Wafdi sare oo ka socday dalka Etoobiya oo ka kooban shan wasiir iyo weliba mas-uuliyiin kale oo wasaarado muhiim ah ka socday oo hogaaminayo wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha ee dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya, Sufyaan Axmed, ayaa maanta waxa ay booqasho ku yimaadeen magaalada Berbera. Waxaana ku soo dhoweeyey wafdiga magaalada Berbera xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland oo uu horkacayay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Biixi Yunis, iyo weliba mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil. Wafdigan ayaa waxa ay soo booqdeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, xarunta haamaha shidaalka iyo weliba dekada weyn ee magaalada Berbera. Wafdigan ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Biixi Yunis, waxa uu ku sheegay ujeedadooda in ay ka wada hadli doonaan xiriirka qadiimiga ah ee dhaqandhaqaale ee ka dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya, isticmaalka dekadda magaalada Berbera, laydhka iyo weliba jid cusub oo tareen ah oo mustaqbalka ay wada yeelan doonaan Somaliland iyo dalkaasi Etoobiya. Haddaba wafdigan ayaa markii uu booqashadiisa soo dhammaystay, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha ee dowladda federaalka Etoobiya waxay saxaafadda mas-uuliyiintan uga warrameen ujeeddada booqashadan. Wafdigan oo noqonaya kii ugu ballaadhnaa ee ka socda dalka Etoobiya ee soo gaadha dalka Somaliland.
Waxaanu maanta halkan ku soconnaa wafdi ballaadhan oo wasaare ka kooban inooga timid Etoobiya, uu hogaaminayo wasiirka finance-ka iyo dhaqaalaha u qaabilsan Etoobiya iyo wasiirkii transportka iyo state ministerkii finance-ka iyo railwayga ninkii haystay iyo laydhka iyo safaaradihii, safiirkii wasaaradda khaarajiga, rag fara badan oo ballaaran oo marti maanta inooga ah dalka Somaliland ayaa halkan maraya. Muhiimiyadda ugu weyn waxa weeye inaanu aragnay magaalada Berbera, dekedda. Waxaanu soo maroo kale jidkii waanu soo aragnay, waxaanu soo mari doonaa haamaha, waxaanu soo mari doonaa free zone-ka, waxaanu soo mari doonaa halka gaaska. Marka idinkaana wareejin doona, hase yeeshee waxaan idinku nimiduun inaanu idin salaano. Intaan leegna waxaan ku oran doonaa af Ingiriisi. Let me take this opportunity, Your Excellencies, to welcome you warmly to Berbera. Thank you. I think they have a plan for us to visit the port. We are here with us some high-level delegations from Ethiopia, Minister of Finance and Economic Development, Minister of Transport, State Minister of Finance and Economic Development.
Etoobiya ee wasiirada ay hogaaminayaan dhammaantood waanu soo dhaweynaynaa. Welcome ayaanu leyna, kusoo dhawaada dekeda Berbera iyo magaalada Berbera, gobolka Saaxil. Sidoo kale wasiirada Somaliland aada iyo aad ayay umahadsan yihiin, waananu soo dhaweynaynaa. Dee welcome baan leenahay. Waxyaala macluumaadka ah ee dekeda ku saabsanna qoraal ahaan baan ku siin doonaa.
Manager, I'm very happy to be here with you to see the port. So rightly you said the relationship between our people are very similar. We have common geography, common history, common destiny. I am here to explore the possibility of enhancing our economic relationship, particularly in the area of transport, in the area of port utilizations, energy, logistics. So again, I'm very happy and I'm looking forward really to see the facilities you have. At the end of our visit, we will have a discussion with the minister and most importantly, we hope to establish a technical group.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.